Soo ilmaadeeradiin maaha. Haddii furshanaada waaba ilmaadeeradiin. Nin Daarooda.
Waa ilmaadeerada haye, ma laga yaabaaba Muuse waa inkastuu dayahay inuu inankiisa hadhow ku wareejiyo meesha ka haysto, ma laga yaaba?
Waa Boqor Salmaane, hay, waa Boqor Salmaan. Maye, waxa weeyaan waa taasi waxay dhacaysaa haddii uu mar labaad kusoo baxo doorashada. Waa doorashana ma ahay, waxaan uu ku shubanayaa anaa ogi, ninkan anaa ogi hadduu ku shubta ma arag waxa uu soo laabto de waa iska 14 sana noqonaysaa, saa moogtay uu meesha fadhiya.
Warba soo gaabi, soo gaabi. Waxa weeye Afriso waa ku dhegaysanay, qorshihiina waan ognahay.
Dee waa runtii buu inoo sheegay, waa baas.
War ninkaas waa daacadoo runtuu sheegaayo.
Maye, waxa weeyaan
Jecelay intaasaan ku jecelo.
Haa, waxba uma qarsano.
Caadi baan anigu wax kugu sheegaya ama cirkaa soo gujinaya, anigu cirkaa soo gujin maysid, ma garatay? Marka waxa weeye
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haa, waa kasii gaashaamanaynaa.
Si fiican bay wax kasta socdaane, yaa la baqin, yaa la baqin, caadi weeyaan, caadi weeyaan. Balaayo ma jirto.
Soo socda imisa?
Yaa.
Imisa soo socda?
Wax kasta sideedii buu socdaa maanku, wax kasta sideedii buu socdaan, no problem. Waxa weeyaan si fiican waxa weeyaan iska waaleen soo ma cuntaana ma cabtaan, maxaad kale doonaysaa? Waad cuntaana waad cabtaan, soo ma nabadna waad haysataa. Waxa weeye waa intaa muhiimaddu. Da intaa haysataa.
Wixii intaa dhaafisan kibir weeye.
Waa kibir wallaahi oo bilahi bad xal ladiga goyn. Waxa weeyaan aayar baad fadhiyaysaa.
Wakaa.
Waxa weeyaan
Ahuuna madaxaa laydinka goyn.
Beero badanna way soo baxayaan iminka, waxyaaba badan baa isbedelaya. Beerihii waan badinay. Waxa weeyaan tan iminka Gibiley macala wuxuu sameeyey, ma ogtahay, bad baa loo sameeyey kalluunka lagu soo dabto. Marka waxa weeyaan waxyaaba badan baa.
Reerkii xulufada wadaagta hayde idinku balyi iyo be mabad baa samaysateenoo kalluunkaa ku gurateen, reerkii aa xulufa wadaagta lahayn xagaa kaga tagteen?
Kuwe?
Dee reerkii meesha idin keenay. Dee maba idaa kortay haddaan Habar Jecel joogin.
Habar Jecel waa gacanteeda midige haya. War Habar Jecla way soconaysaa iyaduna xaggaasa iyaduna warmaad waalan tahay Habar Jeclaa jeedaa.
Haye, bad u fadhiisiya dee meel celi xitaa maydaan.
Habar Jecla haddaan doono biyo shiinahan siinayaaye, biyo shiinahan siinaya baa haddaan doono qasabada haya baan odhanayaa, afkaraweydaa baan ka xidhay daantaad, afkaraweydaa baan ka xidhan leeyahay. Marka waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed. War Habar Jecla waa laandheerayaale, Habar Jecla waa dad jire. Waxa weeyaan dhegeyso hadal iyo dhammaan saaxiib, tan maaragta waa isku fadhidaa Habar Jeclo kuleylkan ma ka qaadaya. Marka xagga Buuhoodle ka soo geliyo ugu yaraan 80 milyan oo gabaagudhiya ayaa xaggaa ka soo gelinaya Buuhoodle. Marka Habar Jeclo iska fadhiistaan ka odhanaya ogaa baastadiina iska cuna, wasalaamu calaykum.
Maxamedow.
Baastada mar haddaa Habar Jeclaysiisay iyo beriiska waa dhamaatay.
Ee, waa khalaas. Waxa weeyaan waar waxa weeyaan Habar Jeclo kuleyl iyo qabootona ma hayso oo marawaxadda soo gelaysaa.
Maxamed.
In yaro dhaxo la yaro qushiyooniyo laga dhex baxayo.
Idaacaddanay dadkani dhegaystaan xaggee ka soo hadashaa horta? Xaggee ka soo gashaa?
Waa kale kii hore Munaya horta soo mid kale.
Idaacadaha noocana.
Waayo adiga Abbaasaan ku imaada, Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim soo dhawow walaal, abuud gal walaal.
War oday Maxamedow, waxa weeye walaa waa ku salaamayaa. De maalmahan waxa weeye gelin hore soo gashaayo, anna haddaan shaqo ka soo baxaa. Marka waxa weeye ayaamahan isma aynan maqal. Marka habeenkii dee marmarka qaarkood soo galday galabtii keliya waxa weeye in la is update gareeyo waa fiican tahay. Maxamedow, waxaan jeclaan lahaa walaal inaad iga hormarisid Edebsan iyo Ambas. Waxa weeye bas baan raacaya oo ka digaya wax yar, waad mahadsan walaal, iyo madfacba weli haye.
Edebtiro edeebta soo saaratayoo odhan jirtay dhex baan ahay oo qof wacan baan ahay oo Muuse wuuna dhibayoo wax ka sheekay jirtay, wataasi adeerkeed soo saaratay. Soo dhawow.
War waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, ma lay maqlayaa?
Waxa weeye ha adeerkeed bay soo saartay, waa arkaa. Ku soco, ku soco.
Mudka galinaya saani, ma lay maqlayaa?
Si wacan, si wacan.
War horta waxaa la yidhi fuqtulkii kama janno tagee. Adeerkii haddaan saartana waa dhib maaha, waa iska caadiye. Waxaan ku idhi dee adeerkay markuu shanta dambena idhi waan sharaxanahay baan dee soo saartay, ma garatay? Mideeda labaad, anuu mar kastaba dhex baan ahay. Weli waxaan isleeyahay Muuse iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, Faysal aad ugu ridid baan isleeyahay sida caadiga ah, ma garatay?
Waay, waa hadaladii hadalladaasaan ka helaaye ahuuna, laakiin noo raaci dee adigu miyaa reer
Waryaahe, huuna waa afkii jannada horta sida caadiga ah.
Jannada naga dabagel jannadaanu doonaynaaye, jannadaanu doonayna naga dabagel.
Huuna haddaan idhaahdo afkii Jannada inaadeer weeyaan baan ku idho. Cunto kaleba uma haddaad 3 jeer ku dhahdo, haddaad 3 jeer ku dhaho huuno, huuno Maxamedow, huuno Maxamedow, waxaan ku cuntaba uma baahanaysid, ma garatay?
Daaye nagu dheh jannada u dhawaani. Wakaa nagu celceli, nagu celceli.
Markaa waxaan ku idhi meesha waxaan doonaynaaba inaanu qasri ka dhiganay imika laxajeclaaba dib noo gashay haddaan Habar Awal nahay. Waxaan isleenahay hadda odayga markaad mar labaad ugu ridaan, maxay tahay, marka dambena Axmed Muuse saara, gebigeedaba dee qasri ka dhigta. Ilaan jeegaantii marka way xidhiidaysato, saaxiibo badan bay yeesheenoo meel kastaba jirid bay ku yeesheenoo aqoonsigii bay daadahaynayaanoo iyadoo 14 milyana looga tago waxay sii marayaan 200 milyan. Waxaan ku idhi dhaqaalihii Somalilanoo dee lagama sheekayn karaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay
Muxuu sii marayaa dhaqaalihi? Wacan baa haysa caawa ugu war wanaagsanta. Berigii hore waa isqarin jirto, caawa ugu wacan tahay.
Caawa riwaayad baad haysaanoo markii waxay ugu bilowdeen cir Muusaad soo saaratay, ma garateen? Markaa tulinka caawa ka hadlaysa muxuu ahaa? Iga dabageeya horta marka kaftanka ka baxno.
Waa intaad ka hadashay waa dhamaystirtay.
Ma doorashadan baad ka hadlayseen?
Haa, waa dhamaystirtay caadi.
Bas annagu haddaba waxba uma baahnin, saasuu kursigii ku fadhiyaaba odaygu ubu shaar ubu dee waxaan ku idhi qasrigii saasuu ku fadhiyaaba. Waxaan ku leeyahay marka saa dadku iskugu soo yaacana sanaaduuqda sidaa loogu haawiyo waraaqahana dee midun ku gambiyeynaa sida caadiga ah. Ma garatay? Waxaa la yidhi suhaya iskama hagrado. Ma garatay?
Ina Kaahin baa laakiin sharaxanaya.
Marka
Ina Kaahin maxaa markaa ma siinaysaa codka?
Alla maxaa ina Kaahina shanta dambe waa reerka, haa, waa la siinayaa. Inkastoo islaa sanadka Faysal Cali Waraabaha la siiyo. Niyo jeegaanta weji male, waa bilaa weji, marmar bay bilaa weji tahay. Faysal bay siin lahaayeen sanadka.
Faysal maxaad Faysal maxaad ku jeclaatay?
Faysal waa nin rageed, maxay tahay, ciidamada qaranka u garab istaagaa, jariisku xidhaa.
Ciidamada qaranku waa kee?
Ciidamada qaranku waa kuwii dee shuuqshuuqu helayee dhan kastaba lagaga dhigay, ma garat?
Marka waxaasaa ciidana. Adeerkee soo diin waayey laba ku halkaa xidhada.
Horta Maxamed oo dhegeyso, horta Maxamed oo dhegeyso. Waxaan oo caaca iyo waxaan oo maxay ahaytoy macaarada iyo waxaan oo qaylaha horta kursi baa idinka keenaya. Annagu haddaan Habar Awal nahay waxaa noo diyaarsan.
Annaga kama hadlayo kursiga mucaaradnimo maaha, really baan ka hadlayna. Wax dhalanteed kuma dhalanteed kuma wacna.
Dhegeyso, dhegeyso. Kursi kursi.
Qofkuna hadduu dhalanteed ku hadlo ee runta ma sheego. Dhalanteedkuna wuxuu yahay waxyaabaha la isku qabsaday ka mid tahay. Dhalanteed hadday
Horta dhegeyso inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaasoo dhan loo samaynayaa ee reeraha loo caayayaa ee ciidanka loo yasayaa ee loo hamiye dig leeyahay waa ina kursi lagu fadhiisto.
Yaa hasaya kursi ciidanka sheegaysa waa kuwii.
Laakiin dadka Dee kuwan aad yasa sidaad leedahay ma waxaasaa ciidana? Haddaana ciidan ahayn haddaa maxay yihiin ciidanka dhan ee qaranka?
Oo maye Oo markaa maye.
Maya waa maxay? Dee intii dhimatay Ilaahay u qorayee maxay tahay dagaalka ku dhacayna way dhacday, intii kalena way joogtaa.
Intii kalena meeday?
Dee waata joogtay oog fadhida ama dhulkaa dadka ku haysataan oo waxaad doonaysaa inaad yoocadii tagtaan. Dee waa kuwa oog iyo xuduudihiinii fadhiya.
Na 500 baa xidhan. Malaa warkama haysi 500 boo ciidanka sheegaysid baa xidhan. Muxuu uga hadli waayey? Muusuu soo digi waayey ciidankiisa.
100.
Maxamedow, gabadhan Gabadhan waqtigeedu wuu dhammaaday.
Walaal.
Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim u soo dhow walaalo. Cabdikariim baa
Ah, Maxamed walaal, bas baan saaranahay.
Aniga anaa baskun saaran yahay
Wax yar isug Maxamed walaal, wax yar isug.
haye haye haye, Abbaasa siinay. Abbaasa soo dhowow.
Maxamedow, horta quluubta anu dee inta badan waa
Ah, su'aal baan ku su'aal baan ku su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Goorma reerka Habarawo Sacad Muuse is jeclaateena isku reer noqoteen?
Horta weliganaba Imise horta odayaasha qaarkood ba way sheegeen ee reerihiina ah ama reerkoodaaba way sheegeenoo waxay yidhahdeen weliganaba walaalo, qoladanadana xaggaas unbay buuraha korkooda ee Axmaara nagu haysatay, qoladanada kalena dee idinkii iyo Soomaalida kalaa haystay.
Ila waa kuwa isku faanaya.
Markan waa isku soo gacan banaanaanay.
Marka dad kale dad sahaayo kala maqnaayo salaamaa tihiin.
Haa, waa waxa weeyaan waa 100%. Dadka qaarkood aa laga yaabaa inay la yaabaan, laakiin isku dad isla baanu nahay, isku mida. Iyaguna way yaqaanaa aftirsiinta Oromada, annaguna aftirsiinta Habara Washa waa naqaanaa, waa same shit.
Hooyadaa iyo tuumbaraacaaagaba wase Oromana Sacad Muusena ma tiide, Oromaya Oromadu dhashay annagaa noo tuumbaraaci.
Yo Sadiiq ilbaxa waa sadiiq ilbaxa baa ku helay.
Sug, ilmaadeer baynu nahaye walaalay, nimanka waaban u faanayey maxaa dhacay?
Weligeyna Sacad Muuse wax caayaysa tanun baaban arkay oo wax adiga maxaa ku helay?
Maxaa kugu dhacay?
TikTok baa lagu wada qafiifo, dadkiidka wada gaadhay inaga quya ku soco.
Arkaysid Maxamed oo inuu Oromo yahay baad na leedahay Sacad Muuse.
Marka maya, gabadha waa ina adeertay, Faraha laga qaado, waa ina adeertay weeyaan. Gabdhahanagana madaxay noo saaran yihiin. Horta waa hambalyeynayaa dadkanagu inay ogaadeen meeshii laga soo jeeday iyo xidadkoodii. In badan baa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaane. Soomaali baa ku dhex hafteen, ilmaadeeradana Soomaaliya ku dhex hafteen. Iminkana waa isku soo gacan banaanaanay, cidna kala dhexli kartana ma lahan. Dee doorashada maalmahay soo dhowdayna Hargeysaad ka dareemi doontaa, Maxamedow. Amniga Hargeysa iyo waddooyinka Hargeysa oo dhan annagaa sugayna, waa xaqiiq weeyaan.